Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa si rasmi ah ugu soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii lagu kala tagay qodobadii ugu muhiimsanaay ee shirka. Faahfaahinta fashilka wadahadallada ayaa salka ku haya qodobadan soo socda. Khilaafka hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in dalku ku jihaysto doorasho qof iyo cod ah oo ay maamulaan guddiga doorashooyinka qaran.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaam, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaa diyaar u nahay.
Mucaaradka ay ku jiraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in la qabto doorashooyin dadban oo la mid ah kuwii hore, balse ka matalaad ballaaran, iyadoo la qabanayo ka hor bisha May. Doorashooyinka maamul goboleedyada. Golaha Mustaqbalka ayaa dalbaday in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka saddexda maamul ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddaxileedkoodii mar hore dhammaaday. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu meesha ka saaray in shirka looga hadlo doorashooyinka maamuladaas, isagoo ku dooday inaanan laga wada hadli karin doorasho federaal ah ilaa marka hore laga qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Wax ka beddelka dastuurka. Golaha Mustaqbalka ayaa si adag u dalbaday in la joojiyo gebi ahaanba wax ka beddelka dastuurka ilaa laga helo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkaysatay siyaanbaqaadista hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Kadib shirka Villa Soomaaliya oo kusoo dhammaaday is-afgarawaa, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa kulan degdeg ah ku yeeshay hotel ku yaala eelaboorka ama si ay ugu tashadaan tallaabada xigta. Fashilka wadahadallada Villa Soomaaliya wuxuu abuuri karaa xaalad hubanti la'aan ah, waxaana la fili karaa dhowr dhacdo oo xasaasi ah. Kala fogaansho siyaasadeed. Waxaa la fili karaa in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, iyagoo bilaabaya inay go'aan madax bannaan ka gaaraan doorashooyinka heer goboleed, taas oo sii kordhinaysa khilaafka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Isbahaysi cusub. Mucaaradka ayaa laga yaabaa inay samaystaan isbahaysi ka ballaaran kii hore, iyagoo cadaadis caalami ah iyo mid gudaha saari doona dowladda federaalka si loogu laabto go'aanada dhanka dastuurka ah. Xiise dastuuri ah. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa inay sii wadato hanaanka wax kabeddelka dastuurka iyadoo aanan helin is-afgarad siyaasadeed, taas oo keeni karta in maamulada qaarkood ay sheegeen inaysan aqoonsanayn go'aanada ka soo baxa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u dhac doorasho. Maadaama la isku mari la'yahay hanaanka qof iyo cod iyo doorasho dadban, waxaa jirta cabsi laga qabo in wakhtigu ka dhammaado dhinacyada siyaasadda, taas oo horseedi karta muddo kordhin ama firaaq dastuuri ah. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay soo farageli doonto si loogu soo laabta miiska wadahadallada, maadaama amniga iyo dagaalka Al-Shabaab ay u baahan yihiin midnimo siyaasadeed.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin.
Markii lasoo koobo, xaaladda waxay u muuqataa mid u wareegaysa loolan adag oo dhanka awoodaha ah, iyadoo dhinac walba uu isku dayi doono inuu saameyn ku yeesho jihada dalka uu socdo. Inkastoo mustaqbalka la saadaalin karo, haddana marka loo eego xaaladda hadda taagan, natiijada ugu dambaysa waxay u baahan tahay inay ku biyo shubato mid ka mid ah saddexdan qodob ee soo socda. Sida inta badan lagu yaqaana siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaa la fili karaa in cadaadis uu ka yimaado beesha caalamka sida Maraykanka, UK iyo Qaramada Midoobay, iyo in ay dhacday in dib loogu laabto miiska wadahadallada. Natiijadu waxay noqon kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tanaasusho doorashada qof iyo cod ee hadda wadato, mucaaradkan ay aqbalaan hannaan dhexdhexaad ah si looga baaqdo firaaq dastuuri ah. Haddii la isku mari waayo natiijada, waxaa jirto khatar ah in maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ay qabsadaan doorashooyin iyaga u gaar ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadato hanaankeeda doorashada.
Tani waxay dalka u horseedi kartaa kala qaybsanaan baahsan iyo in lagu tartamo sharciyadda hay'adda qaranka. Haddii wadahadalladu sii jiitamaan ilaa laga gaaro wakhtiga doorashooyinka iyadoo aanan wax heshiis ah laga gaarin, natiijada ugu dambeysa waxay noqon kartaa muddo kordhin farsamo oo dowladda hadda jirto ku sii joogto xafiiska ilaa laga helo xal waara oo lagu qabto doorashooyin, taas oo ah midda ay si weyn ugu digaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore de annaga meelaan ku neefsanaa weynaba, inaan shirnaa weynay, inaan mudaharaadnaa weynay, inaan ra'yigeena caddaynaa weynay. Dadka guryahoodaaba lagu soo dhacay, waa la socotaa. Madaxweynayaasha ayagoo laba ahaa meel lagu weerar hotel. Hadda tii ma muuqato. Hadda annaga culays intaas leeg hadeertaan oo dhinaca mucaaradka hadda haystaa ma jiro.